Ibraahim Qaasim Faarax, Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud ayaa waxaa xiray ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano ATBU. Sidoo kale Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha gobolka Bariga Afrika ayaa habeennimadii Arbacada aheyd laga xiray gurigiisa oo ku yaala xaafadda South kadib markii ay u dhaceen unugyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ATBU. Afartani eedeysane oo maanta kasoo muuqday maxkamadda Milimani ayaa garsooraha uu dalbaday in lagu sii hayo 4 cisho oo dheeraada si baaritaanka loo dhammaystiro, sida uu codsaday garsooraha. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in afartani ruux ay ku lug yeesheen is-afgarad aan laga gaarin oo ku saabsan doorashooyinka guud ee Soomaaliya, sida uu qoray telefishinka Citizen TV. Ibraahim Faarax ayaa lagu eedeeyey inuu haysto baasaboor Jabuutiyaan ah, warqadaha doorashooyinka, afar moobeel iyo shahaado caalamiya iyo laba aqoonsi oo Kenyaan ah.